Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenkiisa, isuduwaha barakacayaasha, odayaasha, isuduwayaasha, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, xalay cabaaro, shalay cabaaro maqhribkii markii aan salaaddii maqhrib tukannay, waxaa Caynaba ka da'ay roob dabaylo wata. Roobkaasi wuxuu u badnaa dabayl. Meelo fara badan oo dad barayfadii leeyihiin iyo dad iyo meelihii bulshada loogu adeegayey ayaa uu jiingadihii iyo jaajuur meelo uu ka dumiyeyba uu ka qaaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, marka hore wax dhibaataa oo nafeed ma dhicin, laakiin khasaaro fara badan baa jira. Tirakoobku kolley dib baa laga soo sheegi tirada guud ahaanse khasaarahaasi wuu gaadhay. Meelaha ugu khatarta badan ee uu aadka u saameeyey waa halkanana joogno ah dhakhtarkii TB-da, garoonkii ciyaaraha ee uu leeyahay ganacsadaha maxaanku dhaha Jaamac Karaaciin, garoonkii dawladda oo iyadna wixii saarnaaba uu ka qaaday, guryihii masaajid barakaca ku yaalla, ee sariimaddii, dhammaan meelahaasoo dhan khasaare xoogle ayaa gaadhay. Waa Ilaahay mahaddii mar haddaan cidi ku dhiman. Waxaanse halkan anigu taliya qayb ahaan aan u marinayaa dhaliil aan u marinayaa dadka kontaraatarkaa ee dhisaya bulshada wax u dhisayay, waa inay ka taxadiraan oy u dhisaan sidii wax ay iyagu hanti ay leeyihiin. Waayo had iyo jeer meelaha duufaantu markay timaaddo, meelaha khasaaruhu ku dhacay waxa weeyi meelaha bulshada loogu adeego. Waa idinkaa arkaya oo dee halkii waxaan joognaa dhakhtarkii TB-da, sariimaddii, meelo fara badan oo ay dawladdu leedahay baa yaa kacay. Sidaa awgeed anuu qoladaasi waxaan leeyahay iska hagaajiya wixii dawladdana waxaan leeyahay lagu dabagalo. Wabilaahi tawfiiq.